Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ku soo jirray silsiladdii asraarta ku jirta Faatixada. Waxaynu soo gaaray suuraddii ugu horreysay oo soo degtay iyadoo dhammaystiran iyo suuraddii ugu dambeysay oo soo degtay iyadoo dhammaystiran. Xiriirka ka dhexeeya talow muxuu noqonaya? Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Waa calaaqo weyn, calaaqo weyn baa ka dhexaysa. Walidaalika markaad maqasho qof le alxamdu lilaah, maskaxdaada maxaa kusoo degdegi, maxaa kusoo dhacaya? Waxaa kusoo dhacaya in qofkaani maarata dilaa kuura yahay, malaamixdiisa markaa fiirisid iyo wejigiisa yaa barwaaqo, isagoo faraxsan, waxaad leedahay talow ma loo bishaareeyey, talow ma cunug baa u dhashay? Ama waxaad dhehaysaa markaad wejigiisa fiirisid dhib inuu dhib ku jiro ama aad dhib ka dareento, Allahu mustacaan baad dhehaysaa. Ya waxaad dhehaysaa Allahu mustacaan, dhib miyaa haysata baad dhehaysaa moogta. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala laba dooraaleba, laba gooraaleba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib iyo dheefba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la mahadiyaa. Sarkbest nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu oran jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad kasto aad ku jirtid Ilahay baa la mahadiyaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad usoo gasho marka qofka adduunka ugu qanisan oo maal iyo hanti iyo mataac dhinac kasta uu ka yaallo, oo aad tidhaahdo xaaladda ka warran, muxuu ku odhanayaa? Wuxuu ku dhahaya alxamdu lilah. Haddaad se usoo gasho ka warran qofka ugu faqiirsan oo murugooyin iyo xanuunno iyo walbahaaro yaa ay haystaan, haddaad usoo gashaad tidhahdeed xaaladda ka warran, muxuu ku dhahaya? Wuxuu ku odhanayaa alxamdu lilah buu ku dhahaya. Midka ayaan daraystee shaqigaa haddaad usoo gasho oo aad ku tidhaahda xaalka ka warran, alxamdu lilahi buu ku leeyahay. Kii saciidka haddaad usoo gashana muxuu ku dhahaya? Alxamdu lilah. Waad tidhahda xaalka ka warran, alxamdu lilah buu ku leeyahay. Mawduucu muxuu maya marka? Mal mawduuc? Kelmadda tan yaa kii qaniga ahaa uu leeyahay, oo kii faqiirka ahaa uu leeyahay, oo shaqigii uu leeyahay, oo saciidkii uu leeyahay, maxay tahay mawduuc? Kelmadda tan waxa weeye mawduuceedu koonka kan aad arkayso sir ku jirta weeye. Ha, waa kelimatu sir oo koonkan dhammaantiisa ku jira wey. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Shay ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanayo. Haddaynu marka aynu fahanno waxa hareeraheenna ka dhacayo jabaqa oo cododa sawdada yaa dhagaxan iyo quruuruxan aynu ku dul soconayno, muxuu leeyahay? Muxuu dhahaya mata? Alxamdulilah buu leeyahay. Dhulkaanaynu marka haddii la kuuraya ku dul soconayno yaa alxamdu lilahi buu leeyahay. Yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa leeyahay subxana wa tacaala. Dhammaan waxaasoo dhan Ilaah bay mahadinayaan. Malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala baa Ilaah mahadinaysa. Aladiina yaxmiluuna alcarsha maadaa yafcaluun? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaah bay mahadinayaan, waana shaqadoodii Ilahay inay mahadiyaan. Arrinkan marka haadihi dunya, tani waa adduunyadii marka samaawaadkeedii iyo arladeediiba. Aakhire maxaa jira marka? Maadaa fiiha? Casharka labaad baynu insha Allahu ayaynu haddii ilaa kuuraya, saddexaad baynu haddii ilaa kuuraya baynu ku ogaan doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.